8-dii bishan oo ku beegan habeen hore waxay ahayd markii koox abaabulan oo Al-Shabaab ka tirsan uuna hogaaminayay horjooga Xasan Muxyidiin ay isku dayeen inay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ka fuliyaan weerar argagixisanimo. Waxaana weerarkaasi ay ku sheegteen inay doonayeen inay ku qaarajiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh, laakiin iyagoon gaarin hadafkoodii ayaa waxaa fashiliyey sarkaal ka tirsan madaxtooyada oo lagu magacaabo Mukhtaar, kaasoo intii aysan gaarin bartilmaameedkoodii ka shakiya. Halkaana waxaa ka bilowday israsaaseyn sababtay in markiiba laga soo saaro halkii ay joogeen oo u dhexaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda maaliyadda. Maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan waxay gaarayeen afar, saddex ka mida waxay wateen dharka ciidanka, waxayna ku hubaysnaayeen qoryaha AK-47 iyo bamgacmeedyo, halka kan afaraadna uu ahaa horjoogo iyo fududeeye. Waxaana ninka afraad oo isagoo nool la qabtay uu ahaa shakhsi laga yaqaano madaxtooyada iyo aaggeeda, taasoo u fududaysay inuu awood u yeesho inuu ka gudbiyo baraha wax lagu hubiyo maleeshiyaadka oo wada Al-Shabaab ka tirsanaa. Kadibna waxa uu dhagarqabahan geeyey saddexda maleeshiyaadka ee hubaysan meelaan ka fogeyn xafiiska wasaaradda maaliyadda. Xasan waa xubin muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan maanta kula kulmay xarunta hoggaanka baarista hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana Xasan uu daha ka qaaday lugta uu ku lahaa weerarkii madaxtooye ee habeen hore. Weerarkii kan ka horreeya isna sidan oo kale madaxtooye lagu qaaday, weeraro qaraxyo loo adeegsado oo ka dhacay hoteelka Maka Almukarama iyo weliba hodheelka kale Oriental, iyo sidoo kale weerarkii baarlamaanka. Dhammaan weeraradaasi waxa uu Xasan ka ahaa midkii sahminayay. Xasan oo aan marnaba laga shakin waxa uu qirtay in ku dhowaad 2 sano uu dhagrayo ummadda Soomaaliya, islamarkaana uu wax badan ka qorsheeyey weeraro dhiig badan ku daatay. Waxaana u muuqday inuu ahaa farsamo yaqaan u carbisnaa sahminta meelaha ay Shabaab wax ka fuliyaan. Waxa u dheerad oo Xasan uu qirtay inuu sidoo kale marka ay wax dhacaan kadib uga warbixin jiray Al-Shabaab khasaaraha ka dhasha qaraxyada ay geystaan. Xasan oo ahaa nin dhallinyaro ah waxa uu si joogta warbixin u siin jiray Al-Shabaab ku aadan xaaladda madaxtooyada, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu sheegay inuu gudbin jiray wakhtiyada salaadaha lagu tukado masaajidka madaxtooyada, meelaha ay dhigtaan baabuurta wasiirada, dhaqdhaqaaqa wasiirka gaashaandhigga iyo arrimo kaleoo muhiima. Waa kan Xasan oo ka sheekeynaya lugtuu ku lahaa dhagaro badan oo Al-Shabaab uu la maleegay.
Aniga waxaa waa rag la socda maysan jirin, laakiin ragga waxaa waa rag aniga la igu soo diro oo si handada la igu soo saaray ahayd. Raggana meesha geeya uunaa laigu dhahay. Meesha markaa geena ayagaa meesha nimankan ayagaa dantooda qabsanaya, isaga soo tag. Haddii geeyana waa kasoo tegi, waa meel sida dagaalku bilowday.
Waa gartay. Imise nin baad wada marka adiga?
Nimanka saddexay ahaayeen.
Saddex. Haye, marka saddex nin hore muu taqaana?
May.
Haye.
Waa un lai soo saaray markaas.
Xagee lagaaga soo saaray?
Meel wada ay ayaga joogaana kasoo qaada laigu dhahay. Meeshii wadada kasoo qaaday, meeshii oo waxay halkaan geeyaa laigu dhahay.
Wadada iyo halkaad ka soo qaaday ma noo sheegi kartaa?
Wadada Boondheer waay.
Boondheere.
Haa.
Marka ma iyagoo qoryahooda wataad wadada ay taagnaayeen?
Ayagoo qoryahooda tahaa, sida askar u labisay meesha taagnaayeen.
Tutaa ciidanka wateen?
Haa, ana hore una soo qaaday meeshaan in la keeneen ahayd.
Imise saac bay ahayd markaas aa wadada kula kulmaysa?
11 saac iyo bare ahayd. Dhankaan usoo deganaysa ee waxay 12-ka usoo deganaysa.
11 saac bar. Marka halka aad ka soo qaaday si rasmi ma noogu tilmaami kartaa?
Wadada degmada Boondheere.
Wadada
Marka waxaa la dhaafahaa iskuuska waxaa la dhahaa Doctor Cooke.
Kadib markii ay baabuurka soo fuuleen wixii ka dambeeyey ma nooga sheekeyn kartaa meelaha aad soo marteen iyo sidii?
Wadada caadi una loo soo maray, meesha usoo marnay, meel kale oo gooni ma soo marin.
Haye, halkeed soo kaga soo dhacdeen wadada madaxtooyada soo gashay?
Wadadan caadiga waxay ahayd oo tiyaatarka hortada mareysaa soo marnay, saas una usoo galnay.
Kadibna?
Kadibna meeshii Haa, meeshiina unaa tagnay.
madaxtooyadaad kasoo gudubteen? Sideed kaga soo gudubteen birta meel?
Birta sida baabuurta usoo gudbaan usoo gudbay oo orada iyo si iskawaalma usoo galnay, caadi usoo galnay. Intii aan kuusoo sheego inay la socoto waxay ugu soo kordha malahan. Haa.
Wax caqabadoo aada la kulanteen ma jirtaa ciidamada ammaanka?
May. May.
Haye, qoryahooda iyo waxbana ma qarsaneen?
Qoryahooda u qarsaneen, baabuurka ku qarsadeen.
Haye.
Marka
Marka ma dhar shacab bay wateen ayaguna?
Maya, waa ciidan ahaayeen, soo kumaan dhihin.
Haye, cidna kuma weydiin maxay yihiin nimankan?
Ma ciddo maba arkinba, haddii la arki lahaa waxbay ahaan lahayd.
Haye, kadib madaxtooyada xaggeed ka tagteen?
Madaxtooyada waxaa ka tagnay meeshaan oo anaga xafiiskeena agteeda ka tagnay, meel oo barxaddaa ka tagnay. Meeshaas inaa ku dejiye ahayd markii intaan la degana wixii ay meeshii ay ku fashilmeen, meeshiiana isqabsi dagaalka bilaawday. Gaari wax qarax ma saarneen oo asiga ku xiran, laakiin wax adiga nimankay wateen oo sida bambooni iyo miinooyin wateen aa ku qarxa gaarigii. Inay ka dejistaan, laakiin maysan ka dejisano, wixii way saarnaayeen. Iyadoo saaranaya saxabadda ku bilaabatay, wixii saarnaa inay ku qarxeen taasaa aaminsanaa, laakiin gaari qarax ma ku xirnayn oo gaari aniga oo caadi wato ahaa.
Xasan waxa uu ka soo jeedaa qoysintooda badan ka mid noqday kooxda Al-Shabaab. Laba ka mid a walaalihiis waxay dhinteen iyagoo u dagaalamaya Al-Shabaab. Walaashiis ka yar Najmo waxay ka mid tahay Al-Shabaab, waxaana u dhaxaa Cabdirasaaq oo ah horjooga ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa shakhsigii uu ku xirnaa Xasan. Xasan waxa uu watay gaari Nooha ah, waxaana gaarigaasi u gaday kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale bil walba siin jireen lacag dhan $200, taasoo ahayd waxa uu ku bedelan jiray dhagarta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Xasan hadda la xiran aabbihi oo isna su'aalo laga weydiinayo waxa uu ka ogaa ilmihiisu waxay qaban jireen. Xasan oo aan wakhti ku wada qaadanay maanta hoggaanka baarista nabad sugidda, waxaan weydiiyey bal inuu isku arkay inuu dembi weyn galay maadaama uu soo maleegay weerar lagu soo qaaday aqalka dalka looga arrimiya madaxtooye, wuxuuna ku jawaabay.
Qayb qaadashada maahan, ani nin qori wata nin wax qarxina ma ahayn, laakiin waa kuu sheegahaa.
Waan fahmaa.
Wax hadal waxaan ahayn aniga meesha maan geysan.
Orientalna iyagaa kuu diray sooma? Maxay ka danaynayaan markaasay kuu diraayeen oo kuu sheegeen?
Wallaahi adiga sheegitaanka dadkaas waxay kuu sheeganaa ma lahan, waxood wax ayaga u khaas waaye.
Maxay adiga ku dheheen markay shaqada kuu direen?
May, meeshaas noo soo fiiri bis, maanta ma tegi kartaa, ma noo soo fiiri kartaa bis.
Haye.
Meesha haddaad tagtana waxaad ka soo aragta markaas ama ka jiro oo noo gudbine.
Waa gartay.
Intaas ahayd.
Marka meeshii waa aad tagtay?
Waa ma tegin, waa maray bisa.
Waa martay. Kadibna ciidanka banaanka jooga wixii baad uga warbixisay?
Meesha in si loo joogo una u sheegahaa.
Waa gartay. Markaas inay taliyayaasha ku jiraanna waad u sheegtay sooma?
Yaa.
Inay taliyayaasha ku jiraanna waa u sheegtay?
Ma sheegi karo walaa wax ku jira, laakiin banaanka una aniga ka hadlaya, wax gudaha ku jira waxa ogaa kara maahan.
Haye, meelo kale oo iyagana aad sahmisay ma jiraan oo bara kale sida hoteelo ama xarumo kale oo aad ag martay xitaa ugu yaraana noo soo fiiri ku dheheen?
May.
Haye. Waa gartay. Shaqadaada marka adiga waxay ahayd inaad sahan qabato sooma?
Ani teleefon by teleefon ugula shaqeey bisa ahayd ujeedkeena.
Okay, teleefanada marka telefoonka unbaad warbixinta kusii jirtay?
Ayagaa iga soo wici jireen, xitaa teleefonkooda waa xitaa maana aqaano. Ayagaa markay ay dankaa leeyihin kusoo wacayaan, waxay kusoo weydiistaan jawaabteena ayagaa kusoo wacayaan, saas una ahayd.
Maxaad ku bedelan jirtay xogtaa inaad siiso?
Walaa waxaa ku bedeli jira ninkaas oo sidaas oo igu soo galay CD ahaan dhankeeda isoo maray uun maahe. Waxaad yartaan lacag aniga igu baahnaa ma jirto, nin shaqaysta ahaa.
Iyaga meeqay kusiin jireen?
Wax isii ma jirin, waxay isii jireen wax macnaa ma waxma isii jirin aniga.
Ma jirtaa inay kusiin jireen bishii lacag $200?
May.
Haye.
Wax iska ah oo caadi maaha.
Okay, laakiin gaariga aada wato iyagaa kuu gaday?
Gaariga anigaa gatay, ayaga wax una iga siiyeen.
Meeqay ku siiyeen markaad gaariga gadanaysa?
Waxay iga siiyeen maxaan lahay, adi kala bar gaariga anaa gatay, kala barna ayagaa siiyey.
Imisay ku siiyeen markaas?
Imise kala bar isiin, gaari afaraa ka baxshay, kala bar isiiyeen.
Ugu dambayn Xasan waxa uu fariin u diray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo cid kastoo ay suuragal tahay inay kooxda Al-Shabaab dhagar ku gacan siiso, waxaana uu yidhi Xasan: Dembi.
Dembi waa arkaa, qof kastaan arkayso inay dembi tahay.
Culayska ay leedahayna waad dareemi kartaa in aqalkii madaxtooyada aada fududeyso in la weeraro, adigu weliba lagu aaminay.
Dembi inay tahay waa dareensanahay ee khalad weyn waa ka hadda.
Waayo, kuwa kaa dambeeya Al-Shabaab ama kamida ama sidan oo kale ula shaqeeya ee laga yaabo inay ku fikerayaan falo noocan inay samey, maxaad dhihi lahayd iyagana?
Ayaga koley waxaa dhihi lahaa de waxaa waaye ayaga waa laba qol iska soo horjeeda, ma ogtahay? Nin kasta mabda ayaga ku dagaalamayaan, Nin mabda ku socdana hadda waxaa u sheegay qaadan maayo. Marka koleyta waxaa waa mabdi'iisa, ninka sabkiisa haysta le waaye, waxaa waa ninka tanaasulayana asiga waxaa waa yeelkiisa waa.
Al-Shabaab imise qofaad adiga kala hadli jirtay xiriirka la?
Hadda hal nina kuu sheegaa ku dhahay, ma qof yar dhan ma.
Ninka labaad isna oo Xasan Dhagar uu soo maleegaya ku dhowaad 2 sano oo ku dhex milnaa madaxtooyada iyo aagaga ka agdhow, waxaa hadda u muuqataa in dhagartaasu ay noqotay mid soo idlaatay. Noloshiisii waxay ku dhammaatay fashil iyo xaalad khatara uu soo dhex istaagay markii uu ku soo gebagabeeyey weerar uu ku soo hogaamiyey aqalka madaxtooyada. Waxaana Xasan hadda uu ku xiran yahay xarunta hoggaanka baarista nabad sugidda, isagoo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii isaguu soo maleegay. Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.